Dhisayo wax kastoo iskala soo duwanaanshiya way imaanayaan, waa sax, laakiin maamul 27 sano jiray maanta lafdhabarteedii inay tidhaahdo New Puntland baanu dhisaynaa, Garaad Jaamac baasaa yidhi inaad kusoo dubaqabsatid maaha. Waxay ka turjumaysaa taasu fashilka siyaasadeed bay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa taasu huguntila'aanta siyaasadeed bay ka turjumaysaa taasu. Taas waxay ka turjumaysaa inaadin doodan aydan u haynin wax ajenda ah oo aad ku xambaartaan ama aad ku diidaan ama aad ku taageertaan ama aad ku filsin garaysaan. Sababta ay tahay, aragtidu qofka Ilaahay isagaa siiya, aragtidu qofka Ilaahay isagaa ku manaysta, aqoontuna qofka Ilaahay isagaa ku manaysta. Sidaa darteed maanta waxaa hadlay suldaankii ugu weynaa soona Puntland, wixii la odhan jiray Suldaan Garaase, Suldaan Maxamed baa hadlay, ama Suldaan Siciid, Suldaan Maxamed, Suldaan Garaase. Okay, waxaanu rabnaa muxuu ka hadlay? Ma wuxuu ka hadlay wax yar oo lasiid ah oo maxaan kuu sheegaayay ah dhaqaale? Ma wuxuu ka hadlay wax yar oo ah in waxaasoo dhan? Nothing kama hadlin. Wuxuu ka hadlay in la dhiso maamul la yidhaahdo Puntland, loo codayn doono calankiisa, loo codayn doono dastuurkiisa, loo codayn doono mabaadi'diisa, loo codayn doono soohodintiisa, loo codayn doono ajandihiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa dambe wuxuu noqon doono. Wuxuu ka hadlay waa taa. Kamuusan hadlin wax la yidhaahdo maxaan kuu sheegay muddo xileed baa iga maqan, ama waxaa iga maqan maxaan kuu sheegay xubin baa iga maqan, ama xoogaa cabasha ah baan qabaaye waxaan hal iigu kordhiyo, ama maxaan kuu sheegay eedanaan ka tirsanayaa kifidaws. Waxaas oo dhan kama hadlin. Waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad maamul la dhisaya weeye oo loo samaynaya qawaaniin, loo samaynaya sharci, loo samaynayo dastuur, loo samaynayo maxaan kuu sheegay sohdin, loo samaynayo calan, loo samaynayo qawaaniin uu isku raaco. Qodobkaa haddiidan dul istaagi karin, ilmaada riyaalow, hayna wereerinina, Ingiriisna ha ina geenina, Maraykanna ha ina geenina. Dadkaas waa dad tashaday, isku filnaaday, maanta dunida caawiya. Waxaynu ka hadlaynaa marka wardoodda meesha taalla intaynu ka tagno inaynu Ingiriis aadno, wax micinaa kuma dhex jirto.
Diyaar wey. Kabtan Ruushna u dhiibo garad, Kabtan Ruushna u dhiibo.
Waa shimbiro iyo
Maya, waa ku qaadanana caadi weeyaan, aan nafisaanaya nimanka dani baa dhabarka ugu sawira, waa ilmaadirada waa caadiga. Kabtan Ruusha garad
Marka waxaanu rabnaa dowladda cusub ee la dhisayo ee Suldaan Garaase uu ka hadlay, ilmaada riyaalo, kusoo dhawaada, naga qanciya, wax naga dhaha.
Suldaan Garaase mana caayi karaan, ina caytamaanna way rabaan, way baqayaan.
Marka adigu intaada ka bixin, dee sida hadday tahay khatar weyn oo muuqato oo hareero badan leh aan ku tusno ama aan ku weydiino. Horta waxaa jira maamulka waa sax, dastuurka iyo mataqaana dastuurkii Puntlandtii waagii hore la sameeyey, dastuurka ka qoran iyo juqraafigu waxa ay kala leexdeen xilliyadii ay Galmudug ka go'day, sababtoo ah dowladdii federaalka Soomaaliya haddii aysan ictiraafsanayn inay Dhuusamareeb iyo dhulkan oo dhan ay yihiin xadka maaragtay inay dhul ka yihiin ka mid ah inay yihiin Puntland, taas minus waxay la mid tahay macnaha inaysan uu dastuurku firaaq u yahay oo ayna aqoonsanayn dastuurka meesha ku qoran. Haddaba ka daroo dibi dhale haddii wixii la taataabto hadda la yidhaahdo marka ha la sameeyo New Puntland, magaca haddii xitaa loo daayo oo kii hore laga dhigo, soo dhibaata marka kama imanayso? Marka ma dhihi doonaan maamulada ku hareeraysa sida Khaatumo iyo Galmudug ama wixii la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Galmudug dhulmuran inay keenaan ma laga yaabaa? Oo dekadii Garacad iyo xagga kuwana guri ka galo, magaalada Gaalkacyo guri ka galo, kuwan kale xagga iyo qow soo fadhiistaan oo ereboodhada iyo arrimaha soo farageliyaan oo ay yidhahdaan marka ma aqbalayno odayaasha marka macnaha in laga sameeyo. Bal hadda halkaa see u aragta?
Manay weydiisay ma dushaadow?
Kabtan Ruush horta ma dushaayo.
Kuwa kale dadkay taagayaan meesha laga dhiganayo.
Laba mucaarad.
Kabtan Ruush, Cumar.
Meesha maamulka laga samaynayo maamuladii kale way dhegaysanayaan si aan dastuurka loogu qoran.
400 oo qof baa kula joogta doodu inaad qaybi mucaarad
Waa ku siinaya Cumar, waa qaybinayaa inaad
Dee waayo hadda laba mucaarada u dhiibtay, aniga Hanad baa kula saaran oo mu'ayide.
Ninkaasu waa idiin dhiibaya inaad
Maya dee maya, horta intaan loo dhiibin hadday doodaadu dood fiican tahay mucaaradka dhan soo aruurso, laakiin isku miisaan.
Jiiro, waan ku sugaya inta wax tirsan lahaa iska siinayo.
Wixii inay meeg nala noqotaan diidaya, moogtahay anigu wixii meeg inay
Dee ma inaad laba nin oo mucaayada soo saar. Doobiya waa mucaarad, taybka waa mucaarad, aniga hanad baa kula jooga. Marka ma lix nin iyo laba nin bay noqonaysaa?
Ha, anigu idinla joogaanahay, arrimahana waa dhegeysanaya.
Cabaar dhan buu saarnaa.
Waayo, ma dushaa su-aashada waa su-aal wanaagsan, waanu ka jawaabaynaa, waana qoranay, anaa ku laabanaya inaad ma hanadoo may maqashaa?
Haddii Puntland cusub la samaynayo, waa waxyaabaha loo samaynayo caqabadaha ugu waaweyn.
Maya Inadeer, maasha Allah, su-aal wanaagsan baad dhigtay. Inadeer, su-aal wanaagsan baad dhigtay, waa ku laabanaya. Ma hanadoo anaa ku laabanaya, walaal.
War hadalka ma ay siisaan aniga
Ku soco, ku soco, ku soco.
Bismillaahi. Horta ma duushaago ow horta dad iyo dal laysku haysto Soomaaliya iyo dastuurkeeda wax Puntland ugub horta ku ah ma ahan. Haddii aan kaaga jawaabo Galmudug iyo qoladaad hadda aad leedahay Khaatumo ee laysku haysto, horta dastuurka Soomaaliya ee 60-kii waxaa ku qoran xuduudaha Soomaaliya in ay tahay inta gabar tima tidcani ay ka soo jeedo ama qof Soomaaliya ku nool yahay. Maanta adiga iyo aniga waxaynu ka soo wada jeedna, adiguna nin reer qoraxay aan ahay, adiguna waxaa tahay nin reer Dhagax Buura. Dastuurka Etoobiya iyo dastuurka Soomaaliya isu kan haysta, dadkeennana waxaa isku haysta Etoobiya iyo Soomaaliya. Taasi ma oran kadhid wax jiri jirta maana, waa wax waaqiciga horey usoo dhici jiray, waana faktig xaqiiqa oon ka hordhigayo. Taas horta qodob weeye, qabso oo wax nolosha iyo bilow aadanaha iyo xuduudda la nool waa qodob. Taa markaan ka soo gudbo, walaalkay Caafi, annagu sida dadka kale ay u jaa'ifoonayaan uma jaa'ifoonayno, mana doonayo inaan Laascaanood ka hadalno. Say u caytamayaanna una caytami mayno, because annagu dhaqan baanu leenahay, dad waxaanu nahay soo jireena. Kelmad waxaan horta u arkaa habaar niman reer Soolo ay aad u habaaramayaan. Marka calooshiina iyo afkiina waxa ka soo baxaya ee ummaddu Soomaaliyeed ee 400 ama 500 ay dhegaysanayso waadna tusteen. Uurkiina waxa ku jira, afkiina waxaad ka hadlaysaana waadna tusteen. Haddii aad jeceshiin inay Puntland burburto, haddii aad jeceshiin inay Puntland dunto, haddii aad jeceshiin in Puntland dhulgariir ka dhaco, masaajidada gala, soo habaara. Mar haddiinan ku duulayn, nin la oran jiray Ismaaciil Mire, Alla ya arxam ah, ayaa waxaa lagu yidhi waa dhintay. Saali haddana wuu nool yahay, ila waa dhintay. 7 jeer markii lagu yimid buu gabay tiri, wuxuu yidhi: "Kimistii la ii qoray anaan laysan kadabkayga, ha karaama seegina, habaar lagu kala waa." Puntland Ilaahay subxaan qaadir ah maalintuu ugu talagalay burburaysa, laakiin af iyo habaar midna ku burburi maysa iyo duco. Waxaana jira dad Ilaahay ugu talagalay inay geesaha ka istaagaan. Waxaa jiri jira isagana nin la oran jiray Cabdullaahi Yuusuf, oo niman reer Gada ah iyo niman reer Koonfureed ah ay mar alla markuu tagaba oran jiray waa dhintay. Cabdullaahi baa jeekin beerkaabu aadi jiray, wuu dhintay, wuu dhintay. Markaas ay BBC da: "Cabdullaahi Yuusuf ninka nala hadlaya ma adigiiba?" Markaasuu: "Waa anigii, ma hubtaa oo waa dhimatay baa nagu yidhahday?" "Maya, waa noola." Oo Cabdullah waa 15 sano dib u dhamaystirade yaa anigu caytamaya, waa 15 sano. Cabdullaahi ninka nala hadlaya ma adigiiba?
Marka Macnaha siyaan fahna, ma nooshahay baad leedahay meeshii macnaha
Waa muudgal. Aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta. Waxaan oga dan leeyahay marka haddaad jeceshiin marka inay Puntland bururto ama ay baaba'do, walaala, waa fakirkiina. Annagu waxaanu jecelnahay wanaagiina iyo horumarkiina. Ma ina habaarayno, ma ini caayayno, ma inii gafayno. Kelmad khaladaa naga heli maysaa, because dhaqanba uma lehin. Su'aalaha iyagana waanu ka jawaabayna.
Waa mahadsantahay.
Adeerkay, ninka qolka dee hadalka ninka qolka iskale wuxuu ku soo celceliyey codka kani waa maanta. Hadduu maanta yahay, kaamirada shid, nala wadaag codkanaad ka hadlaysid, adigu nala wadaag. Adiga midka meesha kuu saaran aad shidaysid, adiga laftigaaga inaad er goorta la soo geliyey YouTube.
Ma duushaayo Ma duushaayo, taleefankaa kale ma haysaa, tabletkii?
Aan dhammayn adeer, inaan dhammeeya de.
Daljir iyo waxaad ka soo eegtaa iyo bejajka waaweyn, Maxamed Saalax ka soo eeg.
Aan dhammeey, inaan dhammeey, inaan dhammeey. Ka soo eeg maana YouTube ku qoro, ilig ku qor, wuu ku soo baxayaa ciidankiisii oo safan, hubkiisii oo safan. Waa Markii
Maya. Haddii aad noo sheegi kadhid noo daar.
Walaal, Hadalka aan dhammaystay. Adiga dadkoo dhan YouTube ku qor, adaa haysta soo maahan? Kaamirada ku qabo, waa la kala arkayaa. Maxaa muranka keenada? Wax la soo googoyo looma baahna. Official buu ninkaan u hadlayniyo, simple. Hadduu maanta hadlayna waa caadi, shalataba uu hadlay. Marka uu hadlayana waa 2 sano ka hor, laakiin codkan waa 2 sano ka hor. Laakiin today xataa hadduu hadlay oo dee inaad eero qolka waa masaatan baa marka waaye.
Laba nin baan inu kula joognaa, labadii nin ma adkaysan karaa, lix ninna waa soo saarateen. What you mean? Jiri jireeciinada aniga Hanad keliya idin la joognaa, 500 baa ku dhegaysanaysa, labadayadii baad u dulqaadantihiin, lixdiina boqolna waad caytamaysaan meeshaan. Miyaynaan dad nasab ahayn?
Wacay ma jirto, waxbaan isdhaafsananahay.
Een adeero muudgalan dhamaysta qodobada Adigiiba igu dhex qubaysanadeen macaan.
Dadka kalena u dhiibe.
Midda laba kale, dadkan wada mucaaradka oo qayr caybtamayaan dad ay hoos fiiri. In adeerkay ninka la oran jiray Caafi wuxuu
Danay baa dhabarka ugu wada sabir Cumar Maxamuud oo dhan waa dhibaataysan yihiin reerka daaya niyo sidaana hal sac baa berri noo soo dhigta.
Ma 5 daqiiqa qaada, 5 daqiiqa adigu qaadata, 5 daqiiqa qolka adigu ii Waaya, moodka galade.
Maya, deen adeer macaan wax waa dad badan baa saaran oo Puntland calankoodu u saaran yahay oo aan oo kaa fikir duwan hadday doonaan.
Walaale macaan, meesha tan waxaas Walaale, waxa meesha tan saaran kulli waa Dhulbahante iyo Madusha. Aniga Hanad baa in la saaran, waxba yaynan been isu sheegin, waanu idinku ixtiraamayna.
Oo Doobiyana ma Dhulbahantuu noqday Tokyo iyo
Doobiye marka laga reebo intiina kala ka hadlaya, Madusha kala baa u sheeg, intiina kala Dhulbahantii waana, laakiin nima tolkayaa tii.
Oo Looyaan ma Dhulbahanta?
Adigu qofkan aba walaaqaye.
Ma looyaankii labada sano ma meega qaadanaya? Waxaa tiri Dhulbahanta miyaa? Maxaa maada seexan miya? Aan dhamaysta hadalkeena macaan.
Puntland Majeerteen baa kusoo hadhay miya?
Aan dhamaystirade.
Mid aan saxno, meeshaan qabiil ma yaalle, New Puntland baan ka
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Horta inadeer hadday inadeer hadalku hadday Haddaynaan inadeer
U leeyahay maad u dhiibtaan bal inay wax suurtagelin iyo inay suurtagelin.
Walaalo, hadalkaa ma qaataa. Haddaad caytamaysaan, anuu si gobonnimana la hadlaya, hadalka igu ixtiraama. Laba nin baa idin kula joognaa, kulligiin anaa idin jawaabi kara, xataa anoo kelmad cay odhan. Inadeer, kelmadda walaalkay wuxuu yidhaahday faktigii xaqiiqada waa inaad ka hadashaa ee aadan ka hadlin Ingiriiska iyo maxaa la oran jiray Faransiiska. Walaalkay Caafi baa yidhi, walaale, Ingiriiska iyo Faransiiska waxaanu ka simannaha iyo caalamka waaqiciga jira oo dhabta inta ama ceebba. Waxaa la maanta adduunka wada hadlayo waa dhaqaalaha hoos u dhacay, waa cimiladii oo kululaatay, waa argagixisada. Intaa muwaynaan ka midaysnay? Ma wax intaan ahayn baa ka sheegay? Puntlandna waxay la mid tahay dowladaha noocaas. Simple. Haddaad u baahan tahay, haddaan usoo noqdo New Puntland, walaala, New Puntland waxaa laga soo bilaabay 20 sano ka hor. Ciddii ugu horreysay oo tirahday New Puntland baan idiin sheegaya. Marka Puntland waa laga baxaya. Ciddii ugu horreysay oo tiraahday waxay ahaayeen garaadada reer Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee sharafta iyo cisiga leh. 21-kii Oktoobar 2007-dii bay waraaq soo saareen, waxayna dheheen Puntland waanu ka baxnay, ayaha iyagaanu ka tashanaynaa. 21-kii Oktoobar ee 2007-dii imsaa ka soo wareegay? 17 sana ka soo wareegay. Waxaa ku xigay isimada ka soo jeeda Goldogob, waxaa ku xigay kuwa ka soo jeeda Casayrland. Ilaa maanta Puntland hore ma u socota? Wax dhibaataan biyaha ka jira maya. Puntland waxaa ka jira, shalay waxaad dhegaysanayseen madaxweynaha xurmad leh Siciid Cabdullaahi Deni, waxaanu samaynay wuxuu qabtay buu sheegay, in ciidamo tababar lagu jiraan, inay 11,000 oo kala bedelan ay soo saareen, inay argagixisadii soo afjareen, inay sanduuq furayaan, maadaama laga maarmi doono beesha caalamka meesha dikaduhu marayaan, ayraboorada ay sheegayaan. Afar laami buu sheegay, xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma qabto.
Puntland usoo laabadee, wixii baad gashay haddana kale iyo arrimaan waayo hore kasoo laabay.
War yaa ilaa warama duush adna maqal baddaa ku jaban soo Puntland ka hadli mayo. Siciid Cabdullaahi Deni Fiir ee dhameeyo.
Inaad Cumar waa ku ixtiraamanaa. Cumarow, eeg eeg, waa ku ixtiraamanaa, naga xishoon maysid.
Walaale macaan,
Weliba waxaanu kugula sheekaysananaa dulqaad baanu kugula sheekaysananaa.
Ma kaasii socdaa marka inaad waa yahay?
Maya, waa 15 saacadood baa hadlaysa caawa dhan dee. Dadka kale hadalka sii.
Waayahay, 10 saac inaan hadlin soo ma rabtaa?
Markuu hadlo
Cumar Maxamuud baa tahay, Deni baa dhabarka kugu sawiran, waxba ma goysid, waxba ma gudid. Xildhibaanadaadii baa boodho Deni ku sawiran yahay wataa, caloosha iyo fitada iyo meel walba kugu qoraya. Maxaanu kaala hadalnaa caawa dhan?
Waayo mar hadday cay tahay Mar hadday cay.
Xildhibaanadaadii naga degniyo.